Kabtan ah gabadha yar Saalax baa kabtanada oo kusoo sheegay Facebookgayga iska daawo bir. Kabtanka dhuuntay galabtow, hani baa kabtannimada mudan. Afhayeenada Warsangeli gabadha TikTok ugu qoranta. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan eeg. Goor dhoweyd gooray fiidadkii tahay baa 300 oo gaari saa ugu kala wareegeen. Janaal Xuseen Dheeraaba meeshii la wareegay. Wuxuu yidhi amarka boqortooyin baa qaba, abwaan miyaa ku xidhaa mise waa baxays? Holla ay baan maqlay soo yidhi nacalaabi mareegaraad baan maanta ibreynaya. Saasuu xagga u fiiriyey, mise gaandhariguba gawaarida ma saaran. Xaggan kaluu fiiriyey, mise darawalladii baa dhuuntay. Elbudoomyadoodii ilaa reer garaade reer baa la wada seexdayba. Xaggu saa u eegay, mise afar wiil iyo gabadhii hani ahayd baa ku hadhay. Afarta wiil waxa weeye mid baa Dhulbahanta ahaa, labana waxay ahaayeen Warsangeliga kale ahaayeen. Adu bahma jeerteen maaha. Hal wiil oo bahma jeerteena oo ninkaas saasuu eegay, saasuu eegay, saas mise hani baa ag taagan. Alla ilaahayo hani diskada, alla gabadhu geysisana, alla gabadhu geysisana, alla gabadhu geysisana. Saasuu nahani ma labadeennii baa buu yidhi. Sayte haa abwan, laakiin waa kula dhimanaya, wallaahi bilaahi tallaahi waa kula dhimanaya. Sukaankaasuu qaatay marka inuu ka baxo Ceelbi. Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan wuxuu ku yidhi, Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan wuxuu ku yidhi, Suldaan Siciid Suldaan Cabsaanow, adeer mar dambe isku kala taagi maayo. Horta nimankana soo weeraray iyo waxa Ceelbu ka dhacay iyo siyaasadda aanu wadnay wixii oo dhan waxa furfuray oo yidhi meesha anaa amiirka ah, anaa laabta garaacda, anaa ka addima, anaana ka qiima. Waa Suldaan Siciid Suldaan Cabsaan weye. Amar anigu aanan fulin ama raalli ka ahaynna kama dhacayo. Wiilashiina reer garaadoo igu soo taagtaaganow miskiin baraya saawirsageli kaloo isku taaga ma arag weligiiba. Arrintuna arrin siyaasad weyn bay ahayd. Intaa waxaa dheer, nimayahow, waxaan rabaa inaan kelmad marka dhaho niman Dhulbahantaa oo tolkaya oo aan jeclahay oo aan muddo soo wada shaqaynay, muddo 3 sana aan soo wada shaqaynay. Dhulbahantuu Sanaag ha sugnina, Sanaag sugnina. Sanaag nin la dhaho Boqortooyin baa ka taliya. Boqortooyin Dhulbahanta ma ogola. Boqortooyin nin la dhaho Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamed Cali baa ka taliya. Suldaan Siciid Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo Garaadtaan Cali ma tuso. Horta Sanaag ha sugnina. Qof aniga iga kalsooni badantay miyaa jira Warsangeliya? Miyaa jira caawa? Yes or no? Niman yahow, marka waxaan idiin sheegay ninkaasi Khaatumo iyo Maakhir iyo howlaha ma rabo. Nimankaa Dubeys haddaa heshaan wiilkaa reer Geesood ee gobolka Hayland degan, Sanaag iyo Hayland waa laba gobol. Gobolka Hayland wiilkaa degan ee Dubeys ee gurmudkii ugu horreeyeyna Lascaan idinku yimi berrina baxaya, haddaad heshaan wiilka reer nimankaas, hadday gobolkooda inta tagaan kusoo laandheereeyaan oo dhahar shirka ula wareegaan oo waxooda soo khamkhamsadaan, war nimankaa waxwadayaasha nin qaawan oo reerkiisii aan wadan oo reer Garaad la dagaalamayo, Garaad Cabdalla la dagaalamayo oo ayagaa imaa waxa husan. Annagu haddaanu Cumar nahay, weliba haddaanu intay idila socotay mahma jeerteen nahay, annaga boqortooy waa naga adkaaday, boqortooy waa naga adkaaday. Anaa baran iyo Ceelbu ka addimay buu yidhi. Waxaan anigu rabaan ka shaqaynaya, anaa meeshan anaa xir, anaa fura, anaa qiime, anaa addimay buu yidhi. Waana tus caawa xiniin noo sheegtay, Ceelbu naga soo saaray. Maxay miyaanu qarsannaa? Miyaanu qariyaa rabtay? Ama waxba qaran maayo. War anigu waxba qaran maayo, Ilaah baa abuurtay. Ilaahay baa aniga dabiir wax qariya ima siin. Anigu haddaan guulaystana guusha waa ku baanaa, haddii laga guulaystana waa qiraa. Adeerkay anigu waa isku soo taagay yub 3 sana adeerkay kusoo taagnaa. Waladeer ogaalay, waladeer dadkan iguma soo, waladeer iga leexleex, maxaa iga rabta? Yub adeer caawan kaa har, wallaahi caawan kaa haray, bilaahi tallaahi been ku sheegi maayo, dhib awdan suu kaasoo taagi maayo.
Waanu ku imanaya, waa kaa ducaysanay, gurigaaga imanayaan. Anaa adeerkii baa tahay, damac siyaasadeed baa i galay, abaankaa wax la waday. Ragga damac kama dhamaado oo dhexero kuma heshiiso. Heri eg, sideedana rag waa damac joog, rag waa damac joog. Adeerow, dadku miigeysan baanu kugu soo jeedinay, wallaana kugu soo jeedinay cid dambe. Adeer, dad kugu miigeysan baan kugu soo jeediyey, wallaana cid dambe anugu kugu soo jeeda. Kolley ka shakhsi ahaan aniga mar dambe anuu iskaga soo taagi maayo, insha Allah. Iscasinaynaa iyana ducay, hawlahaaga wado, meeshaana saa doonto ka yeel. Nimankaa Dhulbahante waxaan leeyahay, ilmaha reyaalow, feenkii baan ahay, qadiyadiinna waa taageersanahay, inta hal gujitan waa ila taageersanaa. Hore u soco tashada niya maanta tashada soorta maamulkiina yar komitida waxayna wata. Boqortami ma ogola, anaa idiin sheegay, boqortami idima ogola, isku tashada. Ceeb miya? Qof iga dambeeya oo Warsangelaya inta idiin sheegayaan ma jiro. Anaa awalba waxa weeye malafkan waday inaan Khaatumo iyo Maakhir isku daro waa rabay. Ninka jira wuxuu yidhi mahmahdaas, laakiin mahmah lagu mahmahma mahmah waa ka boodaya. Baantow tashada, Warsangelina ha sugnina, istoorta caasimadiinna iyo khaatimadiinna iyo howlihiinna wata. Meeshaan nin boqortooyin la dhaho waa ka shaqeeya, boqortooyina wallay ka tahay. Naga soo saar ceelbu, ceelbu naga soo mar haddii ceelbu naga adkaaday oo teendhadii naga dumiyey, Allah adeerkayo, oo teendhadii naga dumiyey oo kasan gaari oo Garaacadallo aanan wariyaa gaandhariyada buu naga kaxaystay, gaandhariyadii buu naga dararsaday barqacad. U malayn maayo baran iyo somaha aan qof dumar naaqayo nuxnuxsanaya inuu jiri doono naga dambeeya, qof dambe oo naga dambeeya oo nuxnuxsanaya inuu jiri doono u malayn maayo.